Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan doonaynaa jaamacaddii Indhacadays International University oo howlo badan ka jiraan. Applicationno badan baa la keenay, ardo badan baa ku soo biirtay, imtixaanaad baa jira. Balada jaamacaddii waa tane, in badan baad dhegta ka maqasheene. Maanta waxaan doonayaa practical inaad u aragtaan. Jaamacaddii waa tan, tabeellahaan idin dulgeynayaa. Isoo raaca daawadayaal, dhegaystayaal, ila socda. Hadda waa tan, cashirana waan bixinaynaa. Arday badan baa maanta application keensatay, facultyyo badan baa jira. Adigoon waxba qorin isqaadqaad, dadka quurso oo qab weynow, laguma dhaamee dhaqaaq samada garan. Soo soco hadda. Waatan jaamacaddii hadda, jaamacaddii hadda waa tan, soomaa garan. Hadda jaamacaddaynu gelaynaa, soomada garan. Waa tan, bal haddayla eg jaamacaddii waa tan, waa Indhacadays International University. In badan baad orally u maqlaysay. Today I want you to have a look practically. And ardadiina waata waa taagan yihiin, waa la gelayaa, waa yahay. Aan gudaha gala, bal hadda aan gudaha galo, soomada garan. Waa yahay, ardada waad soo dayn kartaan. Soo wixii application wata soo gala dheh, soo gala dheh, soo gala dheh. Wixii application wata soo gala dheh. Ardada soo gala, soo daa ardada dhammaan. Fayl soo gala, fayl gala, fayl soo gala. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Joog halka, joog halku baadhe, baadh. Jaamacadda waxa noo qaabsan ninkana amniga noo qaabsan. Baadh, si fiican u baadh, si fiican u baadh. Waa yahay, facultygee doonaysaa?
Laguma dhaamay dhaqaaq.
Ma laguma dhaamay dhaqaaq ma rabtaa? Siida ninkaa waa laguma dhaamay dhaqaaq. Computerkaasa lagugu qoraya. Xagga tag, fadhiiso. Facultygee doonaysa, abti? Gabadhu waxay rabtaa laguma dhaamay dhaqaaq. Ha, computerka tag, computerka tag. Soo galada, baadh, baadh, baadh ninkan, baadh si fiican iga baadh, ninkan iga baadh baan ku. Ha, facultygee doonaysay? Kulli dadka quurso, dadka quurso qab weyno waa facultyga imika uu ninka ajnabiga wax ka dhigayo waa tawe. Okay, dadka quurso u qab weyno ninkaa ii qore. Soo gala, soo gala, soo gala adiguna soo gal, soo gal. Qoraans, faculty of qoraans, soo gala. Waa department of children waan leenahay hadda iska jira. Soo gala, ha, soo gala. Maxaad doonaysaa? Qoraansi waa la isqoransanayaa. Gal, ninkaas waa faculty of qoraansi. Siida yaa kale, yaa kale? Soo gala, gala adiguna soo gala. Waa Indhacadays of children of Indhacadays weeye. Waa department annagoo dabcan leenahay. Eeg hadda, IIU waxay leedahay department of children. Carruurtanada wax ka Indhacadays magaalada wax ka fadhiisan lahaa ciyaalka hadday doonto. Ha iga lacag leeyahay. Samada garan, samada garan. Albaabka madaxa lagu xidhayaa, iska jiriya. Waa Indhacadays meeshu, samada garan. Waaya, soo gala haddaa. Waxaan gelaynaa cashirkii baan gelaynaa. Soo xarooda, ii soo xarooda, kulli soo gala. Ka leexan ku leeyahay, samada garan. Soo gala, fadhiista. Waa the University of Indhacadays. Fadhiista xaggana, hala fadhiista, barra fadhiista, xagga soo fadhiista, qaar fasiid. Soo gala, fadhiisto, fadhiiso, xagga fadhiiso ustaad. Waa yahay, marba waxaynu u gelaynaa faculty baan doonaynaa inaan cashirada siino. Hadda qoladiina soo codsatay facultygan la yidhaahdo dadka quurso u qabweynow, waa facultygan, waa idinka. Waxaa tihiin 52 arday. Cashirkii waad qaadanaysaan maanta. Dadka quurso u qabweynow. After one minute I want to start the lesson. Yes, the lesson is very important. You must pay close attention. Do you understand? Yes. Is it clear? Okay. Yaa inoo sheegaya taariikhda maanta? Haye, bishu waa imisa? Bisha Juun maanta maxay maraysaa?
Waa 6.5.
Waa 6.5 buu yidhi. Waa very excellent question and answer. What are you talking about? Look, wait. Okay. Look, Indhacadays International University. So we must abbreviate. Abbreviate. Our abbreviation is IIU. Look, look. IIU. IIU stands for what? Stands for what? Stands for Indhacadays International University. So, first of all, today I have a question for you.
Maanta waxaan idiin hayaa su'aal. What is the definition of, look, what is the definition of indhacadays action? Could you please tell me? Could you please tell me what an indhacadays action means? Ah, look, indhacadays action. Look, indhacadays action. I want to give out, look, I wanted to give out the most appropriate or the most suitable answer for an indhacadays action. So, for example, if you are asked about this question in a one day, maybe you are walking along the streets of Mogadishu in a one day, maybe you will be asked, "What is an indhacadays action?" So you must give out the most suitable answer for your question. Look, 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 look. Wait. Where is the duster? Where is the duster? Look. Oh, yeah. Here, here, I got it. I got it. This is our university. Wait. Look. My question is, what does an indha cadays action mean? What does an indhacadays action mean? Yaa ii sheegaya indhacadays action, ficilka indhacadays la yidhaha wuxuu yahay? Oh. Yeah. Tell me, this is one of the cleverest students in our university. I am telling you the truth.
Haddaan isku dayo, adoo ordi karo soco.
Wuxuu yidhi indhacadays action waxaa la yidhaha buu yidhi adoo ordi kara soco. War ka leexaan ku idhi waa xariife talo muxuu kana leeyahay? War heedhe, I am in the university right now. Please don't call me again. I am telling you the truth. If you call me again, you will be arrested by the police. I am telling you the truth. Take care of yourself. Please, I am in the class. Okay. Ah, thank you, thank you. Waayahay. Now I am going to write the answer, the definition of indhacadays action on the blackboard. So I want you to copy from the blackboard. Take care. Okay, look. An indhacadays action, an indhacadays action is, look, an indhacadays action is any action taken by someone or some group or some group which is carried out improperly, improperly. Any action taken by someone or some group which is carried out by improperly. Waa ficil oo ruux sameeyo, an indhacadays action, ama ruux baa sameeyey ama koox baa samaysay, laakiin waa ficil loo qabtay sidii aan habboonayn. That is the most important point for which our university was opened, in order to find out proper solution, durable solution. Well, ardadaydii, all right, samad garan. Hadda waxaynu eega soo gaadhnay xilligii aan yar nasan lahayn. Miyaan ku nasananaa? Mataqaanaa, waa dhaantadii Cali Dhaanto ee ahayd beer wax jecel.
Bog jacaylo adigu gartayga bogsi. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay, bog jacaylo adigu gartayga bogsi. Waxaan ahay nin maal badan oo baarqabkiyo yaaradkoodan qabiyo kuntuqan dhiibaya. Waxaan ahay nin maal badan oo baarqabkiyo yaaradkoodan qabiyo kuntuqan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, baraka hooyo ballamahina sugu dhawe. Wax jecel beer wax jecel waqti.
Waayahay, cashirkan waa gabagabo. Do you have any question? If you have a question, soomada garan. Wax yar ma yar seexdaa, ma toosinaysaa mar dhow mise waan mashquulsannahay? Waayahay, hurdo kama gaadhno, waan yar seexan lahayn. Dee jaamacaddanada macallinku cashir ku bixinayo yar seexdaa, hayla yaabina, waad wada ogtihiin. Waayahay, facultyyo badan baa inagu soo kordhay maanta. Jaamacaddii baynu joognaa. Faculty of laguma dhaamay dhaqaaq iyo faculty of jidka fadhiisa dadka fiiriyo faduuli, faculty of goolaaftan dadku way ka soo dhergeen, faculty of adigoo waxba qorin isqaadqaad, faculty of dadka quurso u qabweyno. Miyaadan arag agaasime? Miyaadan arag Cabdalla Shideeyo wata? Miyaadan arag dadka ku wada joogsanaya? Agaasime marka shaqada la siiya wuxuu qabaa inay dadku isaga u shaqeeyaan. Hadda isagaanu soo kiraysanay oo canshuurtii dadka laga ururiyey baa isaga la siiyaa. Waa yahay, marka wax su'aal ayaa qaba? Hadduu arday su'aal qaba, mikrofoonkaan dhiibaya. Waa kan leexaan ku su-aasha aad qabto halkan ku soo istaag. Waa jaamacaddeen, waa caadiye jaamacaddannada. Haa, soo istaag halkan, miiska iskaga istaag. Anna halkan ma fuulaaba, waa jaamacaddayadii, waa jaamacaddayda Indhacadays. Iga leexan ku leeyahay, kuraastaan iska fuullaa annagu. Jaamacaddayada maxaad ka taqaan? Samada garan halkan anna lugtaan saartaysu nooga leexan ku leedahay. Su-aashaad qabta bal ii sheeg hadda.
Macallin, waxaan ku weydiinaa.
Waxaan ku weydiinaa?
Haa.
Haye.
Badda imise kaluuna ku jirto?
Badda imise kalluuna ku jirta?
Haa.
Wuxuu i weydiiyey su-aashii ugu dhibka yarayd inta aan noolaa la i weydiiyo. Eeg hadda, marka aad doonaysa waxa la sameeya ma shaqaan. Wax waliba wuxuu leeyahay alqaacido. Waxaan idhahdaa qaacido lagu raadiyo. Waa yahay, alqaacida yaan odhan, iga raallilaada, way iga qaraxda xabaddaas, waa Indhacadays. Waa yahay, eeg hadda, marka la doonaya badda inta xabe ee kalluun ee ku jirta wax la sameeya ma taqaan? Anaa maanta kuu sheegaya. Ciiddaa la tirinayaa. Ciidda marka la tiriyo, bal eeg hadda, ciidda marka la tiriyo, eeg, ciidda marka la tiriyo waxaa la kala jarayaa, waxaa kuu soo baxaysa day, ciidda iyo kalluunkaa la kala jarayaa. Marka ciidda iyo kalluunku waxay isdheer yihiin 2 milyan iyo 13 xabo. Ciiddaa ka badan 2 milyan iyo 13 xabaad ka tagi. Kabacdi waxaa kuu soo baxaysa nambarka kalluunka. Kalluunka day, kuwa yar gadgaduudan kuma jiraan. Fadhiiso. Nin su'aal fiican, maskax fiican baa tahay.
Mahadsanid, macallin.
Haye, haye, yaa kale su'aal qaba? Haye, soo daa. Maxaad qabtaa? Su-aashaada ii sheeg bal. Haye.
Macallin.
Haye.
Xal waa riyooday.
Xalay baad riyootay? Haye.
Waxaan ku riyoodana ma aqaan.
Waxaad ku riyootana ma taqaani? Haye.
Waxaan ku riyootay.
Marka riyadii baad doonaysaa in laguu sheego. Waxaad ku riyootay, riyadii baan kuu sheegaynaa. Waxaad ku riyootay Soomaaliya oo roob badan ka da'ay, oo gallaydii soo baxday, oo shidaalkii la helay, oo maxaan ku rahaa nabadgelya ka dhacday, oo barwaaqo dalkeenna loo soo dhoofayo. Waa wareey, taasaad ku riyootay.
Saaka markaas soo kacay waa oynaybe.
Saaka miyaad ooynaysay? Waxaad la ooynaysay farxadda idhiga cadda laka weyne iga laaca ku leeyahay. Soo garan, farxadda la ooyay. Ha, su'aal baadan la qabtaa?
Macalin.
Ha.
Su-aasha weynaan qabaa waxay tahay jaamacadda Indhacadees macnaha ishii fartii iska geliyi miya?
Indhaha faraa miyaa lagaa geliye weli?
Maya. Macnaha Indhacadees macnaha maya, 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 hadda maaha.
Hadda maa miya?
Haye, Indhacadees waxaa waa tahay.
insha Allah, haye. Mar kale.
Waa naga dhac wariya
May, okiyaalaha wax yar bay wasakh kaa yihiin.
Maya, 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 maya.
Waan ku masixi lahaa. Waa ku salaamaya. Waa yahay. Ha, haye, soo daa.
Horta xala anoo socdo aan iska istaago, waxa ugu dhacna ma hela qaacidadaas, qaacidada lagu helo.
Iska istaagtay?
Haa.
Waxaad ka istaagtay gaariga oo ma garanaysaa soo socday, gaarigii tareega ah burka.
Haa.
Kaasaad ka istaagtay.
Sax.
Soo maad garan? Aad baan kugu salaamaya. Waa yahay, barnaamijkeennii maanta waa barnaamijkeennii jaamacadda Indhacadays International University today. Maanta intaasaan kusoo gabaynaynaa. Kan ku la mid ah inta aynu ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ila alliqaa.